Tarxiilka iyo weliba dabagalka iyo ka daba shaqaynta Soomaalida ayaga oo lagu beegsanahayo in ay Soomaali yihiin ama wadamada 19-ka ah ee listiga lasoo liistigareeyey ee lagu eedeeyey in wadankani ay dhibaatooyin ka geysteen, sidoo kale ay argagixiyeen, Afghanistan iyo Soomaaliyana ay ka mid yihiin, ayaa waxay caqabad ku noqdeen maamo Soomaaliyeed oo dukaan ku leh magaalada Minneapolis, dukaan dhar iyo fashion dhaqanka Soomaaliyeed ku iibsani jirtay halkaasi. Maamadan ayaa waxay dacwo ka tahay Donald Trump iyo weliba booliskan ICE agents ee magaalada lagu soo fasaxay in businesskeedii uu u xirmi rabo dhowaan. Sidaa ognahay, maamooyinka Soomaaliyeed waxyaabaha dahabka iyo weliba dharka ama artska Soomaaliyeed iyo hidaha iyo dhaqanka ayay ka shaqaystaan, haddii ay noqoto Karmel Mall iyo meelo kale, Old Karmel Mall iyo meelo kale oo fara badan. Dahabka iyo waxyaabaha Somali artska ah ayay inta badan ka shaqaystaan maamooyinka Soomaaliyeed. Sidaa ognahay, shaqooyinka caadiga ah ma tegi karaan ama shaqooyinka dowladda aad ayay ugu adag yihiin oo macnaha ma ka qayb qaadan karaan. Marka taas la ajligeed ayay maamadani waxay ka dacwoonaysaa in systemka Maraykanka oo isbedelay awgeed aysan u iman wax customer ah oo aysan ka gadanaynin maryaheeda iyo dharkeeda iyo alaabteeda. Waxaa halkaasi ku booqday gabadha lagu magacaabo Ubax Cali oo ah weriye ka WCCO News ama CBS News qeybteeda Minnesota. Marka maamadani waxay sheegaysaa in lagu dhibaateeyey waxyaabihii taxiga, in macnaha ay sheegay qaali ay noqdeen wax kasta, ayada oo ay sidaas tahay oo suuq xumo iyo weliba inflation uu jiro, haddana in ay kasii cabanayso in dad macnaha ku filan aysan soo xaadiraynin ama businesskeedii loo imaanaynin. Sida aan ognahayna, dadkii Soomaaliyeed digniino culus ayaa la siiyey markii ay noqoto deportationka lagu sameyn doono iyo weliba beegsiga. Sidaa ognahay, waxaa la gaaray heer guryaha la iskugu galo, iska badaa suuqyaha iyo meelahaasi in dadka lagu tago ama lagu beegsado. Marka arrimahan ayaa sidoo kale maamadan bariiskeedii ka careeyey oo waxyaabihii ay kaga shaqaysanaysay suuqa Karmel iyo weliba magaalada Minneapolis dukaanka ay ku leedahay laga galaaftay, oo waxyaabaha ay ka cabanayso oo aadka u badan ayaa waxaa ka mid ah in biilalkii ay soo saari ladahay, ayada oo dowladda dhowr iyo 20 sano joogtay wadankan, 5 sanona businesskan uu u shaqeynahayo, si wanaagsan uu u shaqeyn jiray, balse hadda ay ku dhowdahay in businesskii uu xirmado, ayada oo pandemic iyo waxyaabo cudur ah ama sidii COVID-19 oo kale aysan jirin, waxyaabo sharci ah oo businesskaas ay u xirmaan aana ahayn dadka in cabsi la ajligeed aysan u imaaneynin goobihii ganacsiga si ay uga ganacsadaan. Marka arrimahan ayaa sidoo kale waxaa ka soo hadlay dadyow kala duwan, siyaasiyiin haddii ay noqoto shacab, haddii ay noqoto dad micnaha ay sheegay wadankani aana kusoo gelin xitaa green cardka. Sidoo kale ayaa la sheegay in la revoke gareeyey. Donald Trump, sidaa ognahay, wuxuu aflagaadeeyey Governor Tim Walz oo uu ku tilmaamay inuu yahay seriously retarded governor ee ka taalo oo aana micnaha ay sheegay desperate, aana waxba qaban karin, xilkana uu ku sheegay inuu iska casilo, ayadoo uu weliba xilligani lagu jiro Thanksgiving oo ay ahayd message fiican dadka America uu usoo gudbiyo, balse it was a disgrace, waa wax aada looga xumaado. Balse wuxuu ka codsaday Tim Walz sidoo kale in MRI uu macnaha Donald Trump u keeno si baaritaan loogu sameeyo caafimaadkiisa iyo waxa uu ku tilmaamay, ayada uu kula debate gareynahayo ee saaxadda siyaasadda. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayuu maagay, Soomaaliya ayuu dhowr jeer maagay, ilaa iyo haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya lacagaheenii bay Soomaalidii qaateen, wadankani waxay ka hayaan malaha, inta joogto tarxiilena, inta kale ee wadankani kusoo socotana dib dambe looma aqbali doono.
Somali population. As Uba Ali reports, the attacks are creating confusion and fear.
Inside the Midtown Global Market, tucked behind a spice shop and grocery store, you'll find Sarah Jama's clothing shop.
25 years I have a business in Minnesota.
Fashion isn't just what she sells, it's what she loves. And for 5 years, she's poured her heart into it. A single mom and business owner just trying to get by. But this week, her sense of safety has been shattered.
I'm not comfortable sometimes because when I'm drive, when I'm sitting somewhere, not comfortable like before.
She says the president's recent focus on the Somali community is unnerving.
What he said, we've affected all communities. We know some people, they make fraud, but not all.
Late Thursday night, President Trump used a slur for people with intellectual disabilities to describe Governor Tim Walz, attacked Congresswoman Ilhan Omar using racially and religiously prejudiced language.
And claims Somali gangs are roving the streets looking for prey, capping off a week of tough attacks against Minnesota's Somali community.
If you look at Somalia, they're taking over Minnesota, and they are.
The president has also ordered a review of all green card holders from Somalia and threatened to end the country's temporary protected status. Uba Ali, WCCO News.
Maamadan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dadkani dembiyada geystay ee lagu soo eedeeyey in dowladda ay lacagaha ka dhaceen aysan ahayn Soomaalida oo dhan, ay yihiin dad specifically oo la yaqaano ama la qeexi karo, haddana kiisaskoodii gacanta ee dowladda ku hayso. 79 ka mid ah 86-dii lagu soo eedeeyey in fraud ay kala shaqeeyeen programkii Feeding Our Future iyo weliba housing programka. Marka maamadan ayaa sidoo kale waxay ku celcelinaysaa in isheegay Soomaalida oo dhan arrintani aysan galaafanin oo businesskeedii ka istaagay iyo waxyaaba noocaasa. Waa iska maamo Soomaaliyeed ayay ka cabanaysaa oo biilalka ay ka raadsan jirtay. Sidoo kale Donald Trump ayaa wuxuu sheegay Soomaalida in streetyada magaalada Minneapolis ay dhooban yihiin ayaga oo raadsanahayo wax ay ugaarsadaan ama dadqalato ku tilmaamay. Micnaha ii sheegay, hadda ka horna waad ogeedeen in uu dhahay "They are eating the cats, they are eating the dogs," inuu dhahayay dadka wadankani soo gala. Markii ugu horreysay oo ay sheegay debateka intii uusan xilka qabaninba ayuu bilaabay in uu si toos ah u weeraro. Haddase wuxuu isku dayahayaa in Soomaalida uu gebi ahaanba ka dabargooyo ama ka baabi'iyo gobolka Minnesota iyo meel kasta oo ay Soomaalida ka joogto wadankani Maraykanka. Gaar ahaanna wuxuu targetka saarahaya magaalada Minneapolis. Sida uu sheegayna, "Minneapolis is falling," ayay leeyihiin qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo dhan, ayaga oo isku bahaysanahayo arrintani, haddii ay yihiin wariyayaal iyo haddii ay yihiin madaxba. Marka arrintan ayaa sidoo kale Soomaalida ay ka jawaabtay, ayada oo shir lagu iclaamiyey Karmel Mall iyo weliba shirar badan oo gaar ah, iyo Ilhaan Cumar oo weliba arrintani si xowli ah ama si awood badani ooga hadashay, maadaama ayada ay Soomaalida kursiga ugu sarreeyo ku matasho wadankani, kasoo jeedo gobolka Minnesota, District 5 ee kasoo gasho Congresska. Soomaalida cabsi badan ayay dareemahayaan, cid soo baxday ama shaqooyinkoodii xaadiraysa ma jirto. Sidoo kale dhalinyartii Soomaaliyeed ee truckga ka shaqeynahaya ayaa waxaa lagu qasbay calanka Soomaaliya ee baabuurtooda ku dheganaa in ay ka fujiyaan, si gobolada qaar markii ay tagaan aana loo beegsanin. Sidaa ognahay, kuwan cunsuriyiinta ah weerar ayay ku yihiin Soomaalida iyo 19-kii wadan ee shortlistedka uu Donald Trump ku sameeyey in uusan waxba u qabanayninna wayba iska caddahayba haddii lasoo weeraro. Marka gobolada ay dhex marahayaan ee Republikaanka ah, markii ay Canada iyo Maraykanka u kala gooshahayaan ayaga oo gaadiidkooda ku wado, sidaa ognahay gobolada ayay u kala gooshaa. Marka dhalinyartaas ayaa sidoo kale waxaa lagu wacyigeliyey in calanka Soomaaliya ama astaan kasta oo macnaha muujinayso in ay Soomaali yihiin laga baabi'iyo, taasoo kasoo horjeedo sidoo kale xorriyadda iyo weliba UN Charterka iyo qof kasta in macnaha ay sheegay freedom aysan jirin inta uu Donald Trump xilka joogo, oo weliba xilligii ugu xumaa 3 sanana ee usii hartay xilkiisa uu yahay faanoole fari kama qodno. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii saameyn ah qaybta commenting noogu soo qor iyo wixii fikirkaada ah. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalka like noo saarsiina, share garee, neighborhoodka u share gare si arrimahani ay ula socdaan. Waana mahadsantihiin.